Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaan dadkana daawanayow, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinayno telefishinkan caalamiga ah Universal, istuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhoweeyey warbixintii ay hay-adda Human Rights Watch ka soo saartay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan maamulka kumeel gaarka ee degmada Kismaayo ayaa waxay soo kormeereen qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo. Kulan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan iyo shaqaalaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay holka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxay kulan ay kula qaateen golaha shacabka ee magaalada Muqdisho dadka naafada ah. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaan idinku maqashiin doonaa qadarka yar xayeysiiska kadib. Isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo dhoweeyey warbixintii ay dhowaantan soo saareen hay-adda Human Rights Watch ee ku aadanaa arrimaha Soomaaliya. Hay-adda ayaa waxay warbixinteedaasi ay ku sheegtay in dhibaatooyin loo geysto dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan xerooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, taasoo ay ka mid yihiin kufsiga. Haddaba warbixintaas oo kooban waxaa inoo haysa waryaheena Jamiilo Xasan Garuun.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in asiga iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay soo dhaweynayaan warbixinta ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch, taasoo sheegtay amaba kaga warantay warbixinteeda in dhibaatooyin loo geysto dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho sanadihii 2011-ka ilaa 2012-ka, dadkaas oo deegaanadooda uga soo barakacay colaado iyo abaaro ragaadiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu bilaabayo hadda sidii loo xaqiijin lahaa warbixinta, isagoo xusay in ciqaab la marin doono qofkii lagu helo inuu dhibaatooyin ka baxsan bini-aadanimada kula kacay barakacyaasha ku jira xeryaha qaxootiga ee Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee howsha dowladda waxaa kamid ah in dadku ay helaan nabadgelyo. Hadda waxaa socda qorshe aan dib ugu habeyneyno in hay-adaha ammaanka ee dalka. Isbedelka lagu sameynayo ammaanka waa mid socda. Tababarka ciidamada waa la dejiyey waana la fulinayaa. In la baro ciidamada asluubta iyo shaqadana waa mid socota. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan dib u dhis ku sameyno ciidamada xoogga si shacabka ay u helaan kalsooni iyo ammaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in guddi gaar ah ay u sameysay xukuumaddu inay baaritaano ku sameeyaan xuquuqda aadanaha, kaasoo la sameeyey horaantii bishii Febraayo. Waxaana iminka wadnaa howlo ay ku baarayaan dembiyada la sheegay inay ka dhaceen xeryaha magaalada Muqdisho oo kufsigu qeyb ka yahay, isagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin in baaritaanadaasi ay sababi karaan inay yaraadaan xadgudubyada noocan oo kale ah. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan dalalkana taageera iyo kuwa aan leenahayba isbahaysiga inay naga caawiyaan sidii aan u horumarin lahayn awoodeena si aan uga hortagno dhibaatooyinka noocan oo kale ah. Hadalka madaxweynaha ayaa wuxuu imaanayaa xilli warbixino ay ka aruursay hay-adda Human Rights Watch ee xuquuqda aadanaha u dooda barakacyaal sheegay inay kufsadeen rag hubeysan oo qaarkood ay ku libisnaayeen dharka ciidamada dowladda, iyadoo markii dambena hay-addu ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbatay inay falalkaasi ka hortagto noocaas oo kale ah. Jamiila Garoon, Universal TV, London.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo weheliyo ama ay weheliyaan maamulka kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay soo booqdeen qeybo ka mid ah magaalada Kismaayo, sida dekada weyn ee magaaladaasi Kismaayo iyo xerada xoogga ee ciidamada ee magaaladaasi Kismaayo. Sida warbixintan ay kusoo dirtay waryaheena kasoo waramaysa magaalada Kismaayo, Luul Xuseen Cilmi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, xubnaha labada gole ee dowladda iyo maamulka kumeel gaarka ah ee ka arrimiya magaalada Kismaayo ayaa waxay howlo kormeer ah ku tageen dekada weyn ee magaalada Kismaayo iyo taliska qeybta labaad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii kale ayaa dhammaan waxa ay socod ku soo mareen qeybaha ay ka kooban tahay dekada weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana faahfaahin ka siiyey howlaha dekada iyo sida ay wax u socdaan Gudoomiyaha maamulka ku-meel gaarka ee magaalada Kismaayo.
Waa meesha xoolaha inta badan laga dejiyo ama mooska hadda laga duulo geela iyo dadka waa loo soo furayaa baabuurtii laba meelood.
Intaasi kadib ayaa mas'uuliyiinta waxa ay usoo dhaqaaqeen dhanka xerada Shiirkole oo ah taliska qeybta labaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Jubbooyinka, waxaana ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo gudoomiyaha maamulka ku-meel gaarka Sheekh Axmed Madoobe ay kulamo la qaateen saraakiisha ciidamada dowladda ee Jubbooyinka, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo xuquuqda ciidamada sidii dowladda ay u bixin lahayd maadaama laga qaaday xayiraadii hubka. Dhanka kale, weli waxaa socda kulamada labada guddi ee dowladda federaalka iyo maamulka ku-meel gaarka ah oo ka wada hadlay qodobada labada dhinac ay soo gudbiyeen oo ay ka mid yihiin arrimaha maamul u sameynta Jubbooyinka, dib u habeynta ciidamada iyo arrimaha dekedda iyo ayroboorka. Waxaana la sheegay in dhanka maamulka ku-meel gaarka ay jiraan qodobo ay dowladda hor keeneen oo ay ka mid tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon uu gaaro goobta uu ka socdo shirka maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka ee jaamacadda, sida ay sheegayaan warar hoose. Waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda shirkaasi uu kasoo baxo go'aamo rasmi ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Kismaayo.
Kulan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha kala gedisan iyo shaqaalaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay holka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Kulankaas ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda Cabdulaahi Yuusuf Weerar. Warbixintaasna waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waa waryaheena Axmed Kaabe.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya islamarkaana ah hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda Mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar ayaa sheegay mar uu ka hadlay kulan ballaarno kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan, xafiisyada, wakaaladaha, agaasimayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xaruntan deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kulankan oo ka dhacay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaaladan Jigjiga ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya islamarkaana hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda waxa uu shaaca ka qaaday in bulshada oo la gaarsiiyo adeeg hufan oo deg deg ah ay qayb ka tahay qorshaha kobaca dhaqaalaha ee u yaala deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya.
Taakulaynta iyo dabagalka mataqaanaa ee degmooyinka, xafiiska ama mataqaanaa wasaaradaha heer deegaan, waxaad ogtihiin mataqaanaa inay heer degmo ka jiraan xafiisyo mataqaanaa u dhigma oo xafiiska waxbarashada degmo kasta waxaa ka jira xafiis waxbarasho ama wasaaradda waxbarashadu mataqaanaa waxay maamulaysaa xafiisyada ku yaalla heer degmo. Marka taakulayn wixii mataqaanaa wasaaraddaas ama wasaaradaha kale ee deegaanku taakulayn ay degmooyinkaas mataqaanaa u fidin lahayn ma u fidiyaan mise uma fidiyaan? Qorshayaasha 5ta sano ama mataqaanaa qorshayaha sanadka ama mataqaanaa ka 3 biloodlaha ama ka 6 biloodlaha si looga midho dhaliyo dabagal iyo qiimeyn ma ku sameeyaan inay degmooyinku mataqaanaa ay ku socdaan jaantuskii mataqaanaa ama qorshayaashii la dejiyey? Taana inay xafiisyadu mataqaanaa ay dabagal sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Taakulaynta mataqaanaa ay dabagal ka horeysana inay fidiyaan oo xafiiska ku xisaabtamo ama wasaaraddu ku xisaabtanto ma u dhammaystiray wixii aniga xafiiskaas igaga xidhnaa.
Waa kan mar kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya islamarkaana hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda oo sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha looga fadhiyo wasaaradaha, xafiisyada iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku aadan horumarinta arrimaha bulshada iyo isbeddelka kobaca dhaqaalaha.
Si aynu markaa u gaadhno yoolka iyo hadafkii noo yaalla ee 5ta sano ama qorshaha GTP planka, waxaa laga maarmaana in mataqaanaa shaqaalaha dowladdu uu mar kasta ku baraarugsanaado, islamarkaana mataqaanaa uu ku xisaabtamo sidii uga midho dhalin lahaa, maadaama uu yahay cidda ugu muhiimsan ee laga filay in qorshahaas mataqaanaa ay fuliso ama in la gaadho doorka weyn ka qaadanaysa ay tahay shaqaalaha dowladda, si aan horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee deegaankeenna gaar ahaan iyo dalkeenna macnaha guud ahaanba si aan uga midho dhalino, waxaa loo baahan yahay in shaqaalaha.
Axmed Kaabe, madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, telefishinka caalamiga.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen ayaa waxay kulan ay kula qaateen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho dad cuuryaamiin ah, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen ayaa maanta xarunta golaha shacbiga magaalada Muqdisho waxa ay ku qaabileen naafada Soomaaliyeed. Baarlamaanka ayaana naafada ka dhagaystay baahiyaha ay qabaan. Dadka naafada ah ayaa golaha shacbiga Soomaaliyeed waxa ay u soo gudbiyeen baahiyaha kala duwan ay qabaan, meeshana ka saaray in wasaaradaha dowladda aanan waxba kala socon xaalka ay ku nool yihiin, iyagoona sheegay in dadka naafada ah aanan la qiimeynin ayna doonayaan daryeelkii ay ku lahaayeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Shacabka ka tirsanayn, laakiin maanta waxaan ogaanay in aan golaha shacabka ka tirsannahay. Meel walba oo madaxdeenu joogto, ayaga oo na matalaya, albaabada ayaa nala ka soo xirtay, gadaalaa naloo celshaa. Ciddii la yaqaana iyo ciddii amar haysata ayaa gudubta, laakiin annaga naafada ah bannaanka qorraxdaasaan u taaganaha ayaan dib uga laabanaa xafiisyada iyo wasaaradaha dhammaantood, aan dhihi kara inta badan. Maanta taariikh qaali ah oo dadka naafada ah xusuustooda in badan kusoo noqnoqon doonta, horena aan nagula kulmo indhoolayaasha oo aan anigu ka tirsanahay ama naafada guud ahaan way fara badan tahay. Waxaanan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed way xaqireen, waxayna ku xaqireen waxay tahay meel walba oo ay marayaan tixgelin iyo wixii ay mudnaayeen lama siiyo.
Kadib markii uu dhegaystay baahiyaha dadka naafada ah ayuu afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ku jawaabay.
Taa oo kale in dib loo soo nooleeyo waa arrin aad u baahan tihiin inaad isla markiiba ku dhaqaaqdo, annagana gacan ay ku siino si dugsigaas lagu soo noolaado. Weeyaan in wadooyinka la sameynaya inaan loo sameeyo, la tixgelinin sida dadka naafada ah baaskiilkoodii ama ay kusii tallaabsan karaan. Taa waxaa kasii daran guryaha la dhisaayo. Xamar hadda guryo dhisaa bilaabanayo, in guryaha la dhisaayo oo dhan in kulligooda loo sameeyo access ay ku galaan, yani si ay ku galaan naafada meesha ku galaan waa laga maarmaan. In wasaaradda howlaha guud la amro in guri laga dhisi karaayo Soomaaliya uusan jirin haddaan loo sameynin jaranjarada dhinaceedana in laga sameeyo meesha naafada ay ka kori karaan. Xarumaha tababarada waa run. Sharciyo ayuu ka hadlay qofkii ugu horreeyay meesha ka hadlay. Shuruucdii horey u jirtay oo ilaa hadda wax baarlamaanka uu ka bedelay uusan jirin, sideeda horta sideeda ku jiraan ilaa iyo inta baarlamaanka wax ka bedelaya ama uu tirtirayo. Saa daraaddeed dhammaan shuruucdii hore u jirtay, ha noqoto sharciyadii oo dhaqan celinta naafada, ha noqdo shuruucdii shaqada oo magaciisii dadka naafada qasabka lagu shaqaaleynayay, sidooda ay ku jiraan baarlamaanka ilaa uu markaa dib u habeen ku sameeyo. Taana haddii la yidhaahdo, amar waxaan ku siin doonaa guddiga qaabilsan ee horumarinta bulshada inay ku
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay socdaan kulamada ay leeyihiin labada guddi ee ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka kumeel gaarka ee Kismaayo ee loogaga hadlayo arrimaha maamul sameynta Jubbooyinka, ayaa waxaa jira weli qodobo laysku mari la'yahay, sida warbixintan uu kusoo koobayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Xiisadda siyaasadeed ee la xiriirta maamul samaynta gobollada Jubbooyinka waa mid weli taagan, waxaana bilihii u dambeeyey ay ahayd arrin xambaarsan dareen gaar ah oo soo jeedisay indhaha dad badan oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolladaasi iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Maamulka kumeel gaarka ee uu hogaamiyo Sheekh Axmed Madoobe oo iminka maamula magaalada Kismaayo waxa ay doonayaan in gobollada Jubbooyinka iyo Gedo laga sameeyo maamul ay go'aansadeen shacabka ku dhaqan gobolladaasi, inkastoo gaarista hadafka lagu muransan yahay ay wax ka dhiman yihiin. Waxaana sidoo kale ay cuskanayaan Axmed Madoobe iyo taageerayaashiisa nidaamka federaalka oo uu qeexayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, kaasi uu oggolaanayo in ay samaystaan maamul ay leeyihiin dadka deegaanadaasi balse hoostaga dowladda Soomaaliya. Taasina waa mid ka mid ah tiirarka ay haystaan maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxaa ka muuqda daal xooggan marka laga hadlayo arrinta Kismaayo iyo Jubbooyinka. Waxa ay doonaysaa in maamul kumeel gaar ay u samayso gobolladaasi, laguna wareejiyo dekedda iyo garoonka Kismaayo. Balse arrintaasi waxay halbowlo go'ay oo kale ku tahay maamulka Raaskambooni ee gacanta iminka ku haya magaalada Kismaayo. Arrinta weli waa kaafi kala dheeri. Dowladdan muddada kooban jirtana waxaa caqabad adag ku noqotay muranka siyaasadeed ee salka ku haya maamul samaynta gobollada Jubbooyinka oo weli ah mid sabaynaya. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay dowladda ku noqoto guuldarro bilow u ah jidgooyooyinka siyaasadeed ee horyaalla muddada 4ta sanaha ee ay shaqayn doonto. Dhinaca kale, qorshaha Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu madax ugu noqdo maamulka gobolladaasi waxaa dhaawac ku noqon doona siyaasadda dowladda Soomaaliya ee Jubbooyinka oo aan u hiilinaynin qorshihiisa. Waxaa ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waa arrin leh miisaan siyaasadeed oo aad u culus, maxaa yeelay waxaa siyaasiyiinta iyo dadka kale ee ku dhaqan gobollada dalka ay si gaara u eegayaan waxa ay dhali doonto hasha ku riman magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay u tageen magaaladaasi si ay uga hortagaan mawjadaha siyaasadeed ee ku soo wajahan dowladda Soomaaliya, ugana dhaadhiciyaan maamulka magaaladaasi in halkaasi laga sameeyo maamul kumeel gaar ah muddo 6 bilood kadibna la qabto doorasho. Hase ahaatee, waxaa ka hor yimid caqabado kale oo ilaa iyo iminka xalkooda lagu jiro. Si kastaba ha ahaatee, magaalo xeebeedka Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbooyinka waxa ay leeyihiin istaraatiijiyad dhaqaale iyo mid milatari, waana tan keentay inuu xalka arrintaasi adkaado, muddo dheerna qaato. Laakiin waxa dad badan ay isweydiinayaan waxaa dhici doona haddii la isku fahmi waayo qaabka maamulka lagu samaynayo gobolladaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka horumarinta iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya Maryan Qaasim iyo safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalkaasi Soomaaliya ayaa waxay dhagax dhigeen saddex iskuul oo ay maalgelinayso Jaamacadda Carabta. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya iyo wasiirka adeega bulshada Soomaaliya ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay tiraba saddex iskuul, kuwaasoo ay maalgelin doonto Jaamacadda Carabtu uguna deeqday dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Idiri, safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya, oo ugu horreynba munaasabadda dhagax dhigidda dugsiyadaasi ka hadlay, ayaa sheegay in dugsiyadan Jaamacadda Carabta ugu deeqday Soomaaliya, isla markaasina kolka dhismahooda la dhammaystiro si toosa loogu wareejin doono Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya.
يعني نحن الآن نبدأ بخمسة مدارس، وإن شاء الله يتطور المشروع لمدارس أكثر وأكثر، حتى يعني نستطيع أن نساعد الحكومة الصومالية ونساعد السيدة الوزيرة مريم في برنامجها الكبير لاستيعاب وتجليس مليون طالب وتلميذ صومالي في السنة الدراسية.
Wasiirka wasaaradda adeega bulshada Soomaaliya Marwe Maryan Qaasim oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa xustay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu howlan tahay kor u qaadidda iyo tayeynta adeega arrimaha bulshada, isla markaasina waxay xustay in dugsiyadan wax lagu bari doono si weliba lacag la'aana kumanaan ka mid ah ardayda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan isugu nimid munaasabadan oon ku dhagax dhigayno qaar ka mid ah shantii iskool oo ay Jaamacadda Carabta noo dhisaysay, dhismo iyo daayactir isugu jiro. Shantan iskool oo maanta qaarkood aan dhagax dhigayno waxay kala yihiin 21-ka Oktoobar iskoolkii ahaa iyo guddoonkii waxbarashada, 20-ka Diseembar dugsigii sare Kaaraan, dugsigii Howlwadaag, hoose dhexe Howlwadaag, qayb ka mida Maxamuud Mire. Shantaas iskool waxaa noo daayactiraya oo noo dhisaya walaalaheen Jaamacadda Carabta oo aad iyo aad ugu mahadsan, waxayna qayb ka noqonayaan kambeynkii aan doonaynay 1 milyan oo caruur Soomaaliyeed inaan dib waxbarashada ugu soo celinno, kambeynkii dib loogu soo nooleynayo waxbarashada Soomaaliya.
21 sano ayaa bulshada ku dhaqan Soomaaliya ay la ildaraayeen dhibaatooyinka iyo aafooyinkii dagaaladii muddada dheer ka dhex socday. Ha yeeshee, beesha caalamku dadaalada ay ka wado dibudhiska Kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa waxay qayb ka yihiin dadaalada beesha caalamka iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan sidii dib loogu yegleeli lahaa arrimaha bulshada. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Muqdisho.
Ururada siyaasadda ee Puntland ayaa waxay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo dooranayo ama doorashada golayaasha deegaanada ee la filayo inay dhowaantan ka dhacdo Puntland, taasoo ah markii ugu horeysay, sida warbixintan uu ku soo diray Yacquub Maxamed Cabdalla oo ku sugan magaalada Garowe.
Inkastoo ay soo dhowaatay bishii ballanka ee Mey ee shanaadka sanadkan oo la doonayo loona ballansanaa in si wadajira beelweynta Puntland loogu raro nidaamka xisbiyada badan loogana guuro nidaamka wax ku qaybsiga habbeeleedka, haddana waxaa kasoo sakamaray siyaasado iyo aragtiyo isdiidan oo ka dhashay soo jeedinta ka timid guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland oo ku aadanay in waxqabadal lagu sameeyo 21 qodob uu ka koobnaa xeerka doorashooyinka dowlada hoose ee Puntland. Soo jeedinta guddiga ayaa si gaara diiradda u saaraysay laba qodob oo asaas u ah sababaha loogu qancay xeerka kan. Labada qodob waxa ay kala yihiin in tirakoobka shacabka la qaado si loo ogaado tirada bulshada Puntland, in loo sameeyo codayaasha Puntland waraaq aqoonsi oo muuqooda lagu dhejiyey si aysan marar badan kuura u ridin xilliga doorashooyinka. Guddiga qodobadaasi waxay soo jeeday in laga tanaasulo iyadoo loo eegayo wakhtigii dhaqaalaha la hayo si aanan looga dibdhicin wakhtigii loo jaangooyey guddiga doorashooyinkana u jaangooyeen doorashooyinka. Codsiga guddiga oo haatan horyaalla baarlamaanka waxaa horey isugu soo raacay xukuumadda oo hoggaankeeda hogaamiya uu ka tirsan yahay ama hogaamiye ururka Horseed, waxaase ka biyadiyey qayb ka mid a ururada mucaaradka, halka kuwa isla mucaaradka ka tirsanna ay taageereen. Ururada ka diday waxaa ka mid ah ururka Midnimo, waxaana afhayeenka Midnimo Axmed Barre mar u warramaya TV-ga Universal uu sheegay.
Annagu labadaa qodob waxaan u aragnay laba qodob oo asaas u ah inay dhacdo doorasho xalaal ah. Marka waxaanu diidannahay in laga saaro labadaa qodob. Waxaanu doonaynaa in dadka reer Puntland la siiyo warqadaha aqoonsiga, kadib warqadaha aqoonsiga marka la siiyana xilliga codaynta diiwaangelin loo sameeyo, qof walbaana uu yeesho hal cod oo maaragtay uu maalinka codaynta dhiibto. Waxaanu la xiriirnay shirkadaha sameeya aqoonsiga. Shirkad waxaa jirta aqoonsiga hadda liisamada baabuurta samaysa, shirkadaas oo dowladda ay la macaamisho. Iyagaan weydiinay, waxay noo sheegeen in qalabkii u diyaar yahay, heshiiskaa hore loola galay, ayna ku qaadan karto muddo 4 bilood ka yar inay ku sameeyaan dadka codayn kara oo dhan.
Geesta kalena waxaa isla maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe afhayeenka urur siyaasadeedka Horcad Axmed Yaasiin oo taageera wax ka beddelka xeerka, iyadaba uu yiri loo eegayo wakhtiga iyo inaan dib loogu laaban nidaamka qabaliga ah.
Bismillaah. Horta awalan waxaan iftiiminaynaa oon shacabkayaga u iftiiminaynaa, horta nidaamkan ururadu ay la falgaleen way ogaayeen waqtiga inuu kooban yahay, hal sano inta ay la eg tahay. Hal sano wixii inuu ku qabsoomi kara urur walba isagoo kasoo fekeray ayuu nidaamkan tartanka ururada ka qayb galay. Marka horta waxaanu caddaynaynaa wax walba oo technical ah oo macnihii dee aynu u aragno inay doorashadu ay ku noqon karto mid xalaala, waa inaanu isla turxaan bixinaa, waa in laga fadhiistaa, la iskaga yimaadaa. Laakiin hadda haddaanu bulshadii aanu u ballan qaadnay inaanu doorasho one man one vote aanu micnihii u bilaabi doono, ay u gudbi doonaan, hadda haddaanu nidhaahno qaabkii qabiilka dib ugu noqdo, waxaan u malaynayaa inaan rajo xumo badan dalka kusoo kordhinay, aan waxba soo siyaadin.
Yacquub Maxamed Cabdalla, Universal TV.
Waa hagaag. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxay sharci ku qabteen magaalada Muqdisho ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolkaasi Baay, sida warbixintan uu kusoo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ayaa kulan saxaafadeed ay ku qabteen maanta magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrimaha la xiriira maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed wadanka Soomaaliya, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu khilaaf xoog leh ka jiray kadib markii mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya ay maamulku meel gaar u magacaabeen gobolka Baay, iyadoona maamulkii hore ee halkaasi ka talinayay oo ka biyadiiday xilka qaadistiisa. Xildhibaanada baarlamaanka ee ka qaybgalay kulankii maanta dhacay ayaa waxay sheegeen in maamul dowladda Soomaaliya ay u magacaawdo goboladaasi uusan wax ka qaban karin, waxaana ay ka codsadeen in dowladda Soomaaliya ay u fasaxdo dadka deegaanka inay maamulka gacantooda ku dhistaan sida uu dhigayo qodob ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliya.
Sida uu sheegay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo warbaahinta la hadlay kadib kulankaasi, isagoo akhrinaya qodobadii ay soo saareen xubnaha baarlamanka ee kulanka yeeshay.
Sidaad ogtihiin, 4-tii bishii labaad 2013-kii dekreeto ka soo baxday madaxda sare ee dowladda oo lagu magacaabay guddoomiyaha gobolka Baay iyo afar xubnood waxay ka soo horjeedaan qodobada qodobka 46aad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 51aad faqradiisa afraad. Maamulka sharci darrada ah ee hadda dekreetada lagu magacaabay gobolka Baay wuxuu khatar ku yahay bulshada deegaanka, maadaama uu meesha ka saarayo maamulkii sida sharciga ah ee horey loogu soo doortay.
Xildhibaan Aadan Saransoor oo ka mid ah xildhibaano baarlamanka ka tirsan oo dhowaan gaaray gobolada Baay iyo Bakool, kulankana ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dadka halkaasi ku nool ay u baahan yihiin inay samaystaan maamul iyaga hagaa.
Waxaan sheegnay, sida hadda war-saxaafadeedkan ku xusanba, inaysan sharci ahayn dekreetadii lagu magacaabay gudoomiyaha, ninka lagu magacaabay gudoomiyaha gobolka, inaysan sharci ahayn baan sheegnay, waana ka hadalnay. Ma aha wax hadda aan war-saxaafadeed hadda keliya aan qabanayno. Baydhabo markaan joognayna waa sheegnay, waana lagu kala qaybsanaa. Gudoomiyaha baarlamaanka markuu yimidna waa ka hadalnay.
Arrimaha la xiriira maamul sameynta gobolada wadanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo si xoog leh looga hadalhayay gudaha wadanka, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya qaarkood ay qabaan in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay ka baaqsato maamul ay u sameyso gobolada dalka. Sidaa daraaddeedna waxay codsadeen in maamulada gobolada loo baahan yahay inay ka yimaadaan dadka rayidka ah, islamarkaana iyagu ay doortaan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolkaasi Bari Cabdisamed Maxamed iyo duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdallah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxay ka hadleen dhibaatadii maalintii shalay ahayd loo geystay iyo weerarkiiba shirkadda xawaalada ee Kaah, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Madani oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u wada qabteen guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso, laguna qabtay xarunta gobolka ee magaalada Boosaaso, ayaa waxaa looga hadlay dhacdadii shalay lagu weeraray xawaalada Kaah xarunteeda magaalada Boosaaso. Ugu horreyn, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan oo hadalka ku horreeyey ayaa dhacdadii shalay lagu weeraray xawaalada Kaah ku tilmaamay faldambiyad foolxun, waxaana uu sheegay in laamaha ammaanka ay ku raad joogaan sidii ay gacanta ugu soo wada dhigi lahaayeen raggii ka dambeeyey falkani.
Arrintaa iyada ah, tan iyo markii shalay ay dhacday 5-tii duhurnimo, 11-kii duhurnimo ay dhacday, wixii ka dambeeyey ciidanka amniga iyo maamulka oo dhan waxay ku hawl jireen in hawsha iyadaa laga daba tago. Hawsha iyada ah tan iyo shalay kuma harsan. Ciidanku noocyadiisa kala duwan, hay'adaha amniga oo dhan baa mashquul ku ahaa. Annugu haddaan nahay maamulkana hawsha iyadaa waa la wadnay. Hawshaas waxa weeye way socotaa ilaa iyo hadda.
Dhinaciisa, guddoomiyaha gobolka Bari Mudane Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa shaaciyey in laamaha amniga ee gobolka Bari ay iminka gacanta ku hayaan mid ka mida raggii ka dambeeyey dhacdadii shalay lagu weeraray xawaalada Kaah ee magaalada Boosaaso.
Waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo nimankii faldambiyeedkaa geystay raggoodii ugu waaweynaa nin ka mid ah oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Xasan Ciise Dabliqe. Ninkaa gacantaanu ku haynaa. Ragga kale oo iyagana faldambiyeedkaa la galay waxaanu rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo iyagana sida ugu dhaqsaha badan inaanu gacanta ku dhigno.
Guddoomiye Cabdisamad ayaa dhinaca kale sheegay inay sameeyeen guddi qiime ku sameeya hantidii laga dhacay xawaaladda.
Waxaanu u saaray si ay u soo ogaadaan dhaqaalihii laga qaatay xawaaladda inta ay leekaayeen guddi dhaqaalaha ku takhasusay oo magaalada ku nool. Guddigaasaanu u xil saaray in ay soo gudbiyaan wixii halkaa ay nimankaasi ka qaateen, wixii ay ahayd iyo tiraday ahayd.
Maalintii shalay ayay ahayd markii weerar lagu qaaday xawaalada Kaah lagu dilay laba ka mid ah shaqaalaha, halka laba kalena la dhaawacay, waxaana kooxdii weerarka soo qaaday ay boob u geysteen lacag aan ilaa iminka tiradeeda la hubin oo la sheegay inay ahayd lacagtii ay maalinkaasi ku shaqaynaysay xawaaladdu. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada.
Shir ay iskugu yimaadeen Haweenka ku dhaqan gobolkaasi Sanaag, islamarkaasna looga hadlayay dhibaatooyinka loo geysto haweenka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baran ee gobolkaasi Sanaag, sida warbixintan uu ku soo diray Jaamac Faarax Maxamed oo kasoo warama magaalada Baran.
Shirweynaha kani oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan haweenka gobolka Sanaag, waxaana looga hadlayay sidii looga bixi lahaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto haweenka birimageedada ah ee Soomaaliyeed ee ay ka midka yihiin kufsiga, dilka iyo hantidooda oo laga boobo. Haddaba shirweynaha kani oo ka dhacay hoolka shirarka ururka hooyooyinka ee Alnasar ee magaalada Baran ayaa ugu horeynba waxaa ka hadashay gudoomisada guud ee haweenka gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Puntland, Marwe Faadumo Axmed Saalax.
Haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaynu ahaan jiray dad la yidhaahdo birmageydu oo ka reeban waxyaabo badan oo ragga lagula kaco, sida dilka oo kale, gooyada haweenka lagulama kici jirin. Ragga Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa ama waxaan kula talinaynaa inay haweenka halkoodii ku celiyaan, inay ogaadaan haweenku in birmageyda yihiin.
Sidaasoo kale waxa aanu cod dheer gaadhsiinaynaa ama baaq u diraynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku dhaqan tahay, gaar ahaan xukuumadda federaalka ah ee dhowaan aanu u dooranay ee loo doortay Soomaaliya, in haweenka tacadiyada ka dhanka ah laga joojiyo oo meel looga soo wada jeensado.
Oran jireen rabbigadoo kaftami mayno, kibirna uga dhowaan mayno qolada cayaara. Sacabkii baa kalkii galay, mala haweenkii baa kalkood galay, ragga muddaa la rifaayey. Ragga Soomaaliyeed wuu ka caaganaan jiray gabdhaha. Waxaa la oran jiray guudlahan ninkii ka barooriya nacam wax wiswisle bay ahaan jirtay.
In ay wax ka qabtaaniin mas-uuliyiinta Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan, inay wax ka qabtaaniin tacadiyada aan suurtagalka ahayn oo lagula kacayo gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh oo aan mudan.
Meel xidhlaad la dhigteen dowladayadaan hoorsanayna baad naga burburiseen, dhashi baad noo xambaarseen, qorax baadna taagteen, hoyla-aan baadna badeen, goblan baadna badeen, gambacad baadna saarteen, wiil la-aan baadna badeen.
Hooyo waxaa jirtay hooyo iyo gabadheedii la wada kufsaday. Daraad baan dhegaysanayay, hooyadaas waxay tiri gabadhayda 14 sano jirtaa, anigana waxaan jiraa 35 sano, anigii gabadhaydii isku meel baa lagu kufsaday.
Si kastaba ha ahaatee, haweenka gobolka Sanaag ayaa ugu baaqay guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka iyo tacadiyaadka lagula kaco. Jaamac Faarax Maxamed, Universal TV, Badhan.
War haatan deg deg ah eena soo gaarayna, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalkaasi Qatar ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay bulshada. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ka hadla weliba arrimihii ku aadanaa warbixintii ay qortay hay-adda xuquuqda amaba hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Haddaba warbixintii aan idhaahdee khudbadii uu madaxweynuhu soo dirana waxaa u dhacday sidan.
Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr iyo wanaag iyo horumar. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan meesha marxaladda taariikhiga ah oo ay marayaan maanta. Waxaan aad iyo aad rabaa in aan focus u saaro shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxay ku jiraan tijaabo la tijaabinayo jiritaankooda, taariikhdooda, haybadda dadnimo oo ay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa way arkayaan, way akhrisanayaan riboorada mar walba soo baxaya oo aan aad iyo aad u qurux badnayn, wax laga xumaado, laga xanuunsado ah, arrimaha ku saabsan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay runtii isugu dayeysaa in ay arrimahaasi ay wax dhaba ay ka qabato. Waxaa aada loo dacweeyaa ama loo eedeeyaa ciidamadeenna. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga xanuunsanayna, uga xunnahay. Aad iyo aad ayaan u daba taagannahay ciidamada in maxaanku idhahdaa la hubiyo in ay dadka u istaagaan, dadka inay difaacaan, maaha dadka in ay dulmiyaan ama ay ku xadgudbaan xuquuqdooda ay leeyihiin ee dadnimo ee Soomaalinimo. Arrintaasi askarta ayaa lagu eedeeyaa. Baaritaan xoog leh iyo dadaal badan ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska booliiska Soomaaliyeed ay wadaan. Sidoo kale ma aha askariga keliya, ma ahan askariga keliya waxa eedda yeelanayo haddii dambi dhaco, laakiin sarkaalka madaxdu ana waa la weydiin doonaa Askarigaasi dembiga galay wakhtiguu galay iyo sarkaalku waxa ay ugu guuleysan waayey inuu askariga dembiga ka hor istaago. Sidaasoo kale maaho keliya ciqaab un waxaan daba taagannahay, waxaan horumarinaynaa fursadda ay haystaan ciidankeenna oo ah dhinaca disibliinka, dhinaca tababarka. Waxaan wadnaa tababaro ku saabsan waajibaadka askariga, xuquuqda aadanaha siduu u difaaci lahay. Waxbarasho ku saabsan ayaan ku wadnaa ciidankeenna oo aan rajaynayno inay wax badan ka bedesho. Waxaan joognaa waqti aan leeyahay dadka Soomaaliyeed ay habboon tahay inaan isku tagno oo aan u istaagno halka caalamku uu ka xanuunsaday dhibaatada dadkeena haysatahay, inaan annagu ka xanuunsanno oo aan u istaagno difaaciddeeda. Khaasatan mar horena waan dhahay, waan ku celinayaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa sharafta ummadeenna. Sharafta ummadeenna ma ogolaan karno wiilal yaryar oo annaga naga tirsan oo xumaaday in ay sharaftii naga xanyuubiyaan, ma ogolaan karno. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiis yaanan lagu hadlaynin dowlad, yaanan lagu hadlaynin madaxweyne, aan u istaagno oo aan ilaalino xuquuqda aadanaha dalkeenna. Aan ka bixinno magaca Soomaaliya riboorada iyo liisaska caalamka ee lagu tilmaamo meel xuquuqda aadanaha lagu tunto. Xuquuqda aadanaha lagu tuntaa marka la leeyahayna micnaheedu wuxuu yahay dadkaasi waa barbaarig, waa xoolo, rule of law meesha kama jiro. Aan ka nimaado meeshaas, aan nimaado dad sharaf leh, garanayo xuquuqda aadanaha, ilaaliya oo difaaca kuwooda nasiib darradu ay qabatay, kuwooda tabarta daran, kuwooda muxuu ahaa daciifka ah, dad ilaaliya oo difaaca oo hortaagan inaan noqonaa nalaga rabaa. Si khaas ah waxaan fariintan u farayaa dadka ku nool magaalada Muqdisho. Aad baa looga cabanayaa. Riboorkii ugu dambeeyey waad aragteen, waxaa ku qoran waxaa lagu magacaaba gatekeepers ama kuwa iridda ka taagan dadka soo barakacay masaakiin. Dowladda Soomaaliya weligeedna raalli kama ahayn, haddana kama noqonayso. Wax kastoo dadaal ohon geysanayna waa geysan karnaa, laakiin dhuumasho iyo tuuganimo iyo qarsoodi iyo dadkoo cawamadow inta la raro xeryo gaara iyo guryo gaara iyo garaashyo la geysto oo markaad hor istaagtidna ay kuleeyihin waa fiicanna ay qoslayaan, markaad kasoo tagtana dhibaato lagu samaynayo, waayo waxyaabahan hor yaallo. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano walaalahooga Soomaaliyeed ee tabarta daran in la difaaco oo la ilaaliyo. Intaasaan jecelahay inaan gaarsiiyo dadka.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aana soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkan caalamiga ah Universal Studios magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Hatolwaaye. Inta aan daawadayaal warkan warka xiga haddii Allaha wadilo ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.